Suuratu Tiin ayaa suuraddan la yidhaahdaa, waxayna ka mid tahay suuradda Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 8. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay halka aynu salaadda ula jeedsanno, iyo fadliga ay leedahay halkii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waxyiga loogu soo dejiyo Duursiina ah. Wuxuu intaa markaa Ilaahay ka warrami doonaa, markuu labadaa ku dhaarto ayuu Ilaahay ka warramayaa bini'aadmiga noocan loo abuuray iyo sifadan ay u abuuran yihiin, sancadan cid la wadaagtaa inaanay jirin makhluuqaadka uunka kula nool. Innagu laba aadin baynu kor u taagnaa, makhluuqaadka kalena way afar adin leeyaan, qaarna beerkaabay ku socdaan. Marka inay taasuna nicmo weyn tahay qaabkan Ilaahay inoo abuuray iyo sarajooggani ayaa layna garwaaqsiinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watiini, geedka tiinka la yidhaah baan ku dhaartay. Geedka tiinka la yidhaah kanaynu tiinka nidhaah qodaxda le ma aha, waa geed kale oo ah insha Allahu haddii Ilaahay waafajiya habeen dambe aan idinsoo tusi doono. Waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga qurcis baa la yidhaha, qurcis. Waxaanu ka baxaa aaggaa Ceerigaabaan ku arkay, shimbiruhunbaa cuna, mana intifaacsato Soomaalidu. Geedka qurcista la yidhaah baan ku dhaartay, waa geed manfaco badan oo brotiin iyo yani fitamiin badani uu ku jiro, oo lafaha carruurtana wuu koriyaa, maskaxdana wuu koriyaa. Geedka tiinka la yidhaha, qurcista ah u taqaanin Soomaalida, baan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka saytuunka la yidhaa, geedkan innagu aynu saytuunka u naqaane midhaha badani gudaha ugu jiraan, kaas ma aha ka saytuunka Ilaahay u yaqaana. Kaas af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa jawaafa. Kan saytuunka innagu aynu nidhaahno Carabiga waxaa lagu yidhahda jawaafa. Zaytuunku waxa weeyaan, waxaa ku garanaysaan saliid seedda taynu nidhaahno ama saliid saytuunka dadku ay isku duugaane raashinkana lagu darsadee dukaanada lagu iibiyo, saliid seedda la yidhaha ama saliid saytuunka waa mid laga miiro weeyaan. Oo iminka waxaad ka heli kartaa meelahan maalan ay yacni subermarketada way keenaan. Isaga laftiisa inaan habeen dambe inaad soo qaado waan isku dayi doonaa insha Allah labada geedba. Watiini waxaan ku dhaartay qurcista, wazaytuuni, geedka saliidda laga miiray zaytuunkaan ku dhaartay. Watuuri waxaan ku dhaartay buurtii Siiniina barakaysnayd. Watuuri Siinaa'ana waa la yidhaahdaa. Buurta barakaysan baan ku dhaartay, waa duurtii iyo buurtii Nebi Muuse loogu soo dejiyey Towraad eh, taana waan ku dhaartay. Wa haada albaladi, beledkanna waan ku dhaartay iyo magaaladan alamiini Ilaahay amniga siiyey, waa Maka e. Saddexdaasaan ku dhaartay. Waxay dhaartaasi iiga badan tahay laqad khalaqna alinsaana inaan idin garwaaqsiiyo oo ila aragtaan. Lawallaahi baan ku dhaartay, qad khalaqna alinsaana, bini'aadmiga waanu abuurnay, fii axsani taqwiimi, jooggii iyo taagitaankii ugu qiimaha badnaa baan ku abuuray. Uma dabadeedna markaan sidaa u karaameeyey, intoodii badnayd karaamadii may qaadan, way gaaloobeen. Uma dabadeedna radadnaahu waanu celinnay asfala saafiliina, asfala saafi, kuwa hooseeya kuwa ugu hooseeyaan ka sii dhigay. Inta la Liido ee hoosaysa baan ugu hoosaysiiyey. Maxaa laga wadaa? Innahum kalancaami bal hum adallu sabiila. Ruuxu markuu rabbigii uumay garan waayo, waa waxa weeye waa ihaano halkii ugu dambaysay. Uma dabadeed markii aan qotomiyey ee aan caqli iyo garasho siiyey ee uu Ilaahay ku garan waayey, radadnaahu, insaankii waanu celinnay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya ayuu ugu sii hoos maray. Ila aladiina kuwii mooyaane, aladiina kuwaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwa iyaga maanaan hoosaysiinin. Kuwa Ilaahay rumeeyey marka laga reebo, wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, falahum kuwaasi waxay agtayda ku leeyihiin ajrun, abaal bay heli doonaan, hayru mamnuunin hayru maqtuucin, abaal aan kala go'ayn bay qaadan doonaan. Su'aal buu markaa Ilaahayna weydiinaya, oo weliba inta gaalowday Ilaahay weydiinaya: bini aadmiga waan ku abuuray, qaa'imkii iyo jooggii ugu wacnaana waan ku siiyey, qalim iyo sida wax loo qorana waan ku baray, garasho iyo aqoonna waan ku siiyey, anigaa ku arsaaqa, waxaad u baahantoo dhanna anigaad iga rabtaa, haddana khayrkay baad caabuddaa, waad igu kufriday. Su'aal iga jawaab. Famaa yukadibuka, maxaa kugu ikraahaya inaad beeniso, bacdu, intaasoo daliilo dabadeed, biddiini, in xisaabi dambayso, maxaa kugu kalifaya inaad beeniso? Famaa, sababtu maxay tahay, yukadibuka, kugu qasbaya inaad beeniso, bacdu, intaa aan kuu sheegay gadaasheed, biddiini, inaad aakhiro beeniso, maxaa kugu kalifi doona? Hadhowma cudurdaar baad heli doontaa?
Alaysa allaahu, ilaahayse miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta xukumta ee gar qaada ilaaha ugu caadilsan miyaanu Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala?